Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawanaysaanna waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saadhay shir ku dhex maray magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo geesta kalena caddaysay waxa ay qusaysa gogosha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo cidda ka qayb galaysa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa warbixin la xidhiidha maxay tahay sababta uu wareejin la'yahay xilka laga qaaday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuura, maxbuus la doonayay in lagu fuliyo dil toogashaa oo qaab la yaab leh uga baxay xabsiga Hargeysa, iyo saraakiishii ugu badnayd oo xabsiga loo dhigay arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah ku tegay dalka Uganda oo ah waddanka ay ciidamada ugu badan ka joogaan gudaha Soomaaliya, iyadoo wararka soo baxayna ay sheegayaan inuu kala hadlayo dhiggiisa dalkaasi Yoweri Museveni sidii ciidamada Yugandha ay qayb uga noqon lahaayeen howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo beeniyey hadal gafaha oo ay baahisay warbaahinta Sacuudiga, isagoo ku eedeeyey inay Somaliland ka dambayso arrintaasi. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aan ku bilaabay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kulan gaara oo magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo geesta kalena shaacisay ajandaha rasmiga ee shirweynaha loo ballansan yahay oo uu dhowaan gogoshiisa fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyada waddanka oo war-saxaafadeed soo saadhay ayaa shaaca ka qaaday in ajandaha ugu muhiimsan ee shirkaa soo socda uu yahay in la abuuro jawi midnimo oo ku jihaysan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyada oo sheegtay in ka guulgaarista dagaalkaasi ay noqon doonto bilowga guul qaran oo dalka iyo dadkuba ay ku diirsadaan. Shirka ka dhacay magaalada Muqdisho ee horudhaca ah ayaa diiradda lagu saaray diyaargarowga gogosha uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka, iyadoo laysku raacay in loo howlgalo si wada jira oo niyadsami leh, si wadatashi midaysan loogu qaato gogosha uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Iyadoo laga ambaqaadayo ujeeddadaasi, madaxweynaha qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyadu waxay isku raaceen in lagu howlgalo niyadsami ay saldhig u tahay tixgelinta talada, tusaalaha iyo taageerada indheer garadka, aqoon-yahanka, hogaamiyaasha siyaasadda iyo guud ahaanba bulshada. Tani waxay muhiim u tahay xaqiijinta hadafka qaran ee ku dhisan in cod iyo cududba loo mideeyo ciribtirka cadowga khawaarijta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada. Sidoo kale, inta uu socday kulanka waxa ay madaxdu isku dhaafsadeen warbixinno kala duwan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada. Inta uu socday kulanka ayay madaxdu ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in loo diyaargaroobo gogosha qaran ee dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda, taas oo loo baahan yahay in loogu midoobo dagaalka dalka looga ciribtiraya argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheikh oo xasuusan in guulo waaweyn laga gaaray la dagaalanka argagixisada Islamarkaana ay ku yimaadeen taageerada hagarla'aanta ah ee ay shacabka Soomaaliyeed la garab taagan yihiin geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, ayaa mudnaanta koowaad waxa uu siinayaa weli xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed ee ku wajahan kamira dhalinta halganka dalka looga xoraynayo argagixisada manaxayaasha ah. Warkani ka soo baxay madaxtooyada qaranka ayaa shaki ku abuurayaha siyaasiyiinta mucaaridka oo horay u soo dhoweeyey markii uu gogoshani ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo dhankooda muhiimadda koowaad siinayaha in laga wada hadlo arrimaha siyaasadda oo ay ugu horreeyaan doorashooyinka soo aadan ee sannadda 2026-da, taasoo ay isku khilaafsan yihiin dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaridka. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa u muuqdaha in dhankooda aanay muhiimad weyn siinaynin dagaalka lagula jiro argagixisada, hase yeeshee hadafkooda ugu weyn uu yahay in si dhab ah looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, lana joojiyo qorshaha ay dowladda federaalku ku doonayso inay dalka uga hirgeliso doorasho qof iyo coda. Horay markii uu gogoshani u fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lama bixin faahfaahin rasmiya oo ku saabsan ujeeddada shirka, cidda ka qaybgalaysa iyo goorta uu qabsoomayo, iyadoo taana ay ka dalbadeen siyaasiyiinta mucaaridka in la caddeeyo. Hase ahaatee, sida uu muujinayo warkani imika ka soo baxay madaxtooyada, boos weyn kuma laha wadahadallada gogosha la fidiyey arrimaha siyaasadda, si gaar ah doorashooyinka dalka, iyadoo lagu soo koobay ajandaha koowaad la dagaalanka argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta mucaaridka ayaa intooda badan waxay soo dhoweeyeen gogoshani looga tashanayo xaaladda guud ee dalka, sida la dagaalanka argagixisada, arrimaha doorashooyinka iyo howlaha dowladhiska. Dhinaca kale, la taliyaha madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in shirkani ay ku casuuman yihiin dhammaanba madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kale waxa uu sheegay la taliyaha madaxweynaha qaranka in shirkani ay ku casuuman yihiin maamul goboleedyada oo dhan oo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland. Hase ahaatee, waxaa xusid mudan in haatan uu taagan yahay khilaaf adag oo kala dhexeeya madaxtooyada maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo dowladdu aysan madaxweyne u aqoonsanaynba hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka Puntlandna ay shaki gelisay kasoo qaybgalka Siciid Deni ee gogoshaasi ay ka tashiga ah. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa la sheegay inuu diidan yahay inuu xilka ku wareejiyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo la magacaabay 17-ka bishii Maarso. Ilo xogogaal ah oo ku dhow arrintani ayaa sheegay in wasiir Jibriil uu weli sugayo wareejinta rasmiga ah, balse ay muuqato in wasiirkii hore uusan diyaar u ahayn inuu fududeeyo hanaanka xil wareejinta. Ilaa iyo hadda lama shaacin sabab rasmiya oo keentay dib u dhaca, hase yeeshee warar hoose ayaa tilmaamaya in ra'iisul wasaaraha uusan weli ka jawaabin cabasho rasmiyaha oo uu u gudbiyey wasiirka cusub. Warbixinno lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda Turkiga oo ah lamaanaha milatari ee ugu dhow Soomaaliya inay ka soo horjeedo xilka qaadista Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Turkigu waxa uu door weyn ku leeyahay amniga Soomaaliya, isagoo siiya ciidanka tababar, qalab iyo taageero gaar ah oo loogu talagalay unugyada khaaska ah. Dhowaan wasiirkii hore ayaa bartiisa Facebook soo dhigay sawir uu la taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, arrin loo fasirtay inay tahay fariin siyaasadeed oo muujinaysa xiriirka dhow ee uu la leeyahay Ankara. Jaamac ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku weheliyey safarkii uu dhowaan ku tegay magaalada Ankara oo la xidhiidhay arrimo amni, taasoo muujisay in uu weli haysto taageerada madaxweynaha dalka Turkiga. Arrimahani ayaa imaanayaha iyadoo dowladda federaalku ay weli la daaladhacayso weerarada sii kordhaya Oo ay kooxda argagixisada ahi ka fulinaysa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, taasoo sii xoojinaysa baahida ay u qabto taageerada milatari ee Turkiga. Dhanka kale, ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in dhowr dal oo xiriir amni la leh Soomaaliya ay cadaadis ku saareen Villa Soomaaliya in la bedelo wasiirkii hore si loo xoojiyo iskaashiga dhanka amniga, si gaar ahna dowladda Maraykanka. Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo horay u soo noqday qunsulka Soomaaliya ee Turkiga ayaa la aaminsan yahay inuu xiriir dhow la leeyahay hay-adda sirdoonka ee Turkiga. Arrintani ayaa walaac ku abuurtay qaar ka mid a saaxiibada caalamiga ee ka howlgala amniga Soomaaliya, kuwaasoo ka cabsi qaba in xogaha sirdoonka muhiimka ay si xaddhaaf ah ugu tiirsanaadaan hal wadan oo kaliya. Waa tahay Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, toddobaadkani waxaa ka dhacay kiis ugub ah kaasoo xogtiisa aad loo ilaaliyey, waxaana ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen in maxbuus ku xirnaa xabsiga dhexe ee Hargeysa kuna xukunnaa xukun dil toogasha laguna fulin lahaa bishani bartankeeda, kadib markii ay reeruhu ku heshiiyeen sidaasi, inuu ka baxsaday xabsiga kadib markii uu xabsiga kaga baxay magaca maxbuus kale oo isna dil ku xukunna laguna fuliyey 2022-dii. Ilaha xogta noo soo gudbiyey ayaa noo sheegay in maxbuuska dilka ku xukunaa oo lagu magacaabo Cabdisamad Ismaaciil, islamarkaana dilay sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Somaliland, uu xabsiga dhexe ee Hargeysa kaga baxay magaca Saalax Bulaale oo horay xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi dil toogashaa ugu fulisay. Waxaana xoguhu ay tibaaxeen in maxbuus ka baxsaday oo ahaa ganacsade uu bixiyey lacag dhan 21,000 oo doolarka Maraykanka si hawshani loogu fududeeyo. Madaxweynaha Somaliland ayaa amar ku bixiyey in xabsiga lagu guro dhammaanba saraakiisha xabsiga dhexe ee Hargeysa ku kala hooseeyey marka laga reebo taliyaha. Sidoo kalena waxaa loo xiray saddex qof oo wadahadal dhex maray maxbuus ka baxsaday ee dilka ku xukunaa, waxaana sidoo kale guddi gaara loo xil saaray baaritaanka qaabka uu kiiskani u dhacay. Maxbuuska baxsaday ayaa xogaha horudhacahi ay xaqiijinayaan inuu u baxsaday dhanka dowlad goboleedka Puntland, walow aan si rasmiya loo ogeyn. Waxaa sidoo kale xukuumadda cadaadis weyn saaraya odayaasha beeshii qisaasta sugaysay loona ballan qaaday toddobaadkani. Lacagta maxbuuska uu bixiyey si uu xabsiga uga baxo looguna bedelo magaca maxbuus hore qisaas loogu fuliyey ayaa lagu kala qaatay suuqa madow. Waxaa kale oo la helay tixraac la xidhiidha saddex qof oo lasoo qabtay oo mid ka mid a uu lacag ugu diray saadka sargaal ka tirsan ciidamada xabsiga, kaasoo isna sheegay xaddiga lacagta la qaatay iyo qaabka howlgalka loo fuliyey. Maxbuuskani ayaa xabsiga laga sii daayey labadii habeennimo. Dhacdadani oo noqotay mid la yaab leh ayaa si weyn loo hadal hayaa, iyadoo xukuumadduna tallaabooyin deg deg ah qaaday si ninkaasi dib mar kale gacanta ciidamada loogu soo celiyo. Si dhow waxaa loo eegayaa halka kiiskani uu ku dhammaado iyo xukunnada lagu rido saraakiisha lacagta 21,000 ee dollar ah qaatay si ay u fakiyaan maxbuuskani dilka ku xukunna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow ka degay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Yugandha, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmiyaha ka helay dhigiisa dalkaasi Mudane Yoweri Museveni oo ay yeelan doonaan wadahadallo xasaasiya. Wararka ayaa sheegayaha in labada madaxweyne ay ka wada hadlayaan xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee dhinacyada badan taabanaya ee labada wadan ka dhexeeya iyo xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, si gaar ah dagaalka lagula jiro argagixisada. Sidaa laga soo xigtay ila ku dhow madaxtooyada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlaya dhigiisa Uganda sidii ciidanka Kambaale ee ku sugan gudaha Soomaaliya, qaybtana ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika, Ay kaalin uga qaadan lahaayeen dagaalka wejigiisa labaad lagula jiro argagixisada Shabaab ee hadda ka socda qaybo ka mida gobolada koonfurta iyo bartamaha waddanka. Uganda waxay leedahay 4500 oo askari oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ah dalka ay ciidamada ugu badan ee nabad ilaalintaahi ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in madaxweynaha uu kala hadlayo Yoweri Museveni in ciidamada Yugandha ay ka qayb qaataan howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ee Macawisleyda. Booqashada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay dalka Yugandha ayaa ujeedkeeda ugu weyn lagu sheegay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta oo ay qayb ka tahay dowladda Yugandha. Sida qorshuhuu yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhigiisa Yoweri Museveni weydiisan doona taageero milatari oo ku aadan dagaalka ay dowladdiisu ku ciribtirayso argagixisada, kaasoo xoogaystay maalmihii dambe. Yugandha waxaa ciidamo ay ka joogaan gudaha dalka meelo kala duwan oo ka mida, waxayna askarta ugu badan ku leedahay howlgalkii hore ee Soomaaliya nabad ilaalinta u joogay ee la odhan jiray AMISOM, markii dambena loo bedelay ATMIS, iyadoo mar kale hadda ah waddanka ugu ciidanka badan howlgalka 2025-ta ee AUSSOM-ka, iyadoo sidoo kale Yugandha ay tahay dalkii ugu horreeyay ee Soomaaliya usoo diray ciidanka nabad ilaalinta. Safarka madaxweynaha ee Kambaala ayaa qayb ka noqonaya dadaalo kala duwan oo uu Xasan Sheekh horay ugu tegay Turkiga iyo Jabuuti, islamarkaana uu kala soo hadlay dagaalka lagu ciribtiraya khawaarijta. Sidoo kale waxaa gudaha ka soconaya dadaallo kale oo waaweyn, waxaana madaxweynaha uu fidiyey gogol ballaaran oo ujeedkeedu uu yahay in loo midoobo khawaarijta, si ay goor sii horraysay baahisay madaxtooyada qaranka. Ujeeddada gogoshu waxay tahay in la abuuro jawi midnimo oo ku jihaysan la dagaalanka khawaarijta, maadaama ka guulgaarista dagaalka ay noqon doonto bilowga guul qaran oo dalka iyo dadkuba ay ku diirsadaan, ayaa lagu yiri madaxtooyadu war ay soo saadhay. Waa tahay, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa beeniyey war ay qortay warbaahinta dalka Sacuudiga laga leeyahay ee Al-Xadath, taasoo sheegtay in xubno ka tirsan qoyska wasiirka arrimaha dibadda ay ku biireen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Warbaahinta Al-Xadath ee dalka Sacuudiga ayaa baahisay in xubno aad ugu dhow oo ka tirsan qoyska wasiirka ay ku biireen kooxdani khawaarijta ah ee ka dagaalanta gudaha waddanka Soomaaliya, arrintaasoo u muuqatay inay ka caraysiisay wasiirka arrimaha dibadda, sidoo kalena gaf ku ah dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa been abuur iyo brobaganda ku tilmaamay warkani ay baahisay warbaahinta Al-Xadath, isagoo sheegay inaanay jirin wax xubno ah oo ka tirsan qoyskiisa kana soo muuqday safka argagixisada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale fariin uu soo geliyey bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in warkaasi uu yahay mid ka yimid dhinaca Somaliland, isagoo aan sheegin sababta ay Somaliland ugu lug yeelatay hadalkani ay qortay warbaahinta ka soo baxda dalka Sacuudiga. Hase ahaatee, waxaa la wada og yahay in dagaal siyaasadeed oo gaar ah uu ka dhexeeya Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, kaasoo tan iyo markii la doortay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay si gaara uga dhex tolnayd labada dhinac. Axmed Macalin Fiqi oo ah diblomaasiga ugu sarreeya waddanka Soomaaliya ayaa si gaar ah ula dagaalamaha in Somaliland ay hesho aqoonsi ay kaga madax bannaanaanayso waddanka Soomaaliya, iyadoo qadiyadiisu ay si weyn u soo caanbaxday intii ay taagnayd xiisadii Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii Abiy Axmed uu la galay Muuse Biixi, kuna qaadanayay qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta. Nabadgelyo.